عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan dee dhammaynay oon ku joogsanay dee waan markaa waqtiga aakhir ahaa baabulmusaaracati bishadri wa naxwi. Markaa baabka carabkun baaban marinay, kolleyna aathaar aada u kala duwan ayuu imaamku raximahullahu tacaala soo arooriyey, uu soo ururiyey, uu halkan ku soo arooriyey. Marka xagga marka la eego in musaaraca iyo mukhaabara waa laba lafdi oo dee laba isticmaalo, kolkol wax keliya loo isticmaalaa. Daahirkuna aathaartani mukhaabara iyo musaaracaba way kuba sugneede, waa Bukhaari inuu wax keliya ku wada idlaaqayo, waana say haddii aimada qaarkood kuba tagaan. Barhkoodna way kala farqiyaanoo musaaracadana waxay ka dhigaan waa iyadoo dee lagula tacaamulayo ama lagula mucaamaloonayo dhul beeritaankii, waxa markaa la helaya dee waxa ka soo baxaya wax ka midana uu yahay waxa ciddii ka shaqaynaysa ee qaadanayso, waana marka waxaan lagu shiniyeynaya iyo dee markaa uu ruuxan maaliga xaggiisa uu ka ahaa, may ruuxan maaliga ah xaggiisa uu kaba ahaaday, taas bay musaaracada ka dhigaan. Mukhaabaradna waa iyadii un, waa mucaamaladii dhulka wixii ka soo baxayee lagu tacaamulayay, waayo cid baa dhulkii le, ruuxna shaqadii buu yeelanaya iyo ka shaqayntii, iyadoo badrigu welibana uu ruuxii waxa weeyaan caamilka ahaa xaggiisa uu kaba ahaaday. Waa barhkood si ay kala farqiyaan, waana wej madhabka Shaaficina kuba sugan oo xagga markaas musaaracadiina ay ka dhigaan badru min almaalik, mukhaabaraduna albadru min alcaamil. Waa taa ay barhkood ku kala farqiyaan, kuwana isku mid bay ka dhigaan. Aahaartanna wuxuu sheekhu u soo arooriyey raximahu llahu tacaala isagoo ku caddaynaya saxaabadii, khaasatan reer Madiine oo kale, dee waxaan inay ku dhaqmi jireen ay ku camal faleenoo khilaaf markaa taa ka duwanna aan laga soo naqlinoo taasi ay daliil tahay caddaynaysa almusaaraca calaa hada shakli inay bannaan tahay, wax jaa'isa ay tahay. Taas buuba matalan iyada aathaarta u soo arooriyey. Waana baabka xadiidna uu raaciyey oo ahaa rasuulka Ilaahay tacaamulkii uu kula tacaamulay qolooyinkii reer Khaybar ee Yahuudda ahaa, wixii dhulkaa kaba soo baxayey, midhahii ka soo baxayay iyo zarcii kaba soo baxayay qeyb kaba mida inay qaataan, qeybta kalena muslimiintu ay leedahay, shaqadiina ay leeyihiin, dhulkii dhul Islaam buu noqday. Iyadna waa xadiidku tuu inaba tuusayo. Bal marka horta taasba weeye. Xagga marka la eego xukumka guud, axaadiistu kolley waa caddahay, axaadiis nahyina waa inoo dambaysaa oo axaadiista iyada halkan kuba timi oo dee imaka waa arrintan aathaartan uu soo arooriyey xadiidkani waa jawaaskeeday tilmaamayaan. Xagga inay bannaan tahay oo iyada labada xaalaba aynoon kala qaadin, waa Imaam Axmed iyo malaa riwaayo way jirtaa labaadnee qowl uu leeyahay. Shaaficiyadana qolooyinkan bal shaaficiyada khaasatan dadkii ahlu xadiidka ama shaaficiyadana looba nisbaynaya sida Ibnu Khusayme iyo Ibnulmundir iyo Khadaabi iyo iyaguna waa qowlkay kuba tegeen. Bal Ibnu Khuseyme jus buu leeyahay arrimahan uu kagaba hadlo axaadiida nahyigana cilashooda iyo waxyaalahaas uu kuba tatabuco oo bal matalan taasoo jaanibkan kuba tacalluqsan. Inta badan ahlu cilmigu suurada caynkana waxay musaaqaat yidhaahaan mooyaane qowlkii jumhuura mooyaane, laakiin tan intooda badan axaadiidta nahyigaa timi daraaddeedan wejkeedana arki doono ayay ugu tegeen inaanay bannaanayn.
Musaaqaadkuna waa tan uun oo laakiin halkii dee zarac wuxuu kaba ahaa dhir ay tahay, waa dhirtii timirta ahayd ama wixii kale timaari kaba baxaysay ama cinabkii ciddii kuba khaas yeelaysay nakhiisha iyo cinabka, oo dee cid loo dhiibo way ka shaqaynayaan, way hagaajinayaan, way waraabinayaan, hadhowna waxa ay helayaan waa waxaa ka soo baxaya wax kaba mida. Waa musaaqaad oo taa jumhuurulculamaa ay baneeyaan oo shaaficiyadii ay kaba mid tahay. Musaaracadana hadday tabac u tahay bay yidhaahaan way bannaantahay, laakiin marka kale axaadiidaasi, laakiin sidaan arki doonna axaadiidaasi ee waxyaalo gaara ayay kulansatay oo keenaya nahyigaas keenaya oo caawaba midaan arki doono kuwana ay nooba dambeeyaanoo. Bal marka waxaan leenahay daliil ahaan marka leego waa sheekhu sooba dhigtaye, almusaaraca iyo almukhaabara labaduba way bannaan yihiin, waxay la mid yihiin un maalkan dadka loo dhiibayo ee ruux kale ku shaqaynayo xoolo aanu lahayn, wixii ka soo baxayna wixiina lama oga qadarku noqon doono, hadhow la wada yeelan doono oo kol aanay wax soo bixin wax badan ay soo baxan wax yarba way yeelan doonaan. Bal taasunbay laba mid tahay oo maalkii mudaarabada ayuunbay tani la mid tahay. Markaa waa shay bannaan. Xadiidkan oo axaadiidna way inooguba timi. Dee camalkaa saxaabada ee mutawaasilka ee reer Madiine camalkoodii ay saxaabadii ku camal faleen, rasuulka ilaahina waqtigiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh kula tacaamulay yahuudeed ayaaba dee ah waxaa inoo keenaya jawaaska inoo keenayo. Bal intii ay ahayd markii waqtigii nagaba gaadhay ahayd baabka kuba tacalluqsanayd intaasba weeyaan oo aan ahayd inaan isku yar baraarujino uun. Waxaana jirtay oo meel ay iyadna ahayd inaan yar baraarujiye, aan filaya waqtigan iguba simin ama markaas waan iska yar iloobo. Waa halkan kaba soo bilownay casharka kitaab alxarthi walmusaaraca, waan casharka ka soo bilownay. Marka waa meel sharaxan, laakiin qolooyinkiina fatxa haystaba weeye. Wa qaala lanaa Muslimun halkii uu dhigtay marka la yar wadee sharaxa uu soo waduu meel sheekha waxa kaba dhacay xadiidka in Muslim wariyey. Aniga waa safxada markaan rogown, markaasuu yihi kada cinda Muslimin faaxaala bihi calaa maa qaalahu. Waa safxada meelaha ugu horreeya dadka ila midka ah. Ama Umu Mubashir man garasa hada nakhla muslimun am kaafirun faqaaluu muslimun qaala binaxwi xadiidihim kada cinda Muslimin faaxaala bihi calaa maa qaalahu. Bal haddaa heshaan calaa maa qaalahudaasi kolley waa taxriif ama tasxiif meelahan dhacay un weeye. Ee sawaabku wuxuu noqonayaa faaxaala bihi Muslim calaa maa qablahu. Xadiidka muu dhammayn matnigiisii, markuu wax ka sheegay buu wixii ka horreeyey u ixaaleeyey weeyaan oo dee duruqdii kaba horreysayoo faaxaala calaa maa qaalahu, faaxaala bihi calaa maa qaalahu baa sawaabku yun calaa maa qablahu. Bal warkaa casharkuna waa inoo soconaya. Baabun idaa lam yashtarid, haddaanu shardiin, asiniina sanada aanu shardiin, fi lmusaaracati musaaracada, xukunku muxuu noqonayaa? Oo macnuhu waa maxay musaaracadii? Bal markaan nidhaahno daliil ahaan markaan eegayno ee waa shaygaa jaa-iska ah, welibana in xagga marka la eego hadday mukhaabaro tahay hadday musaaraco tahayna, xadiidkaa imika inoogu dambeeye baabkii ugu dambeeye kuba sugnaa ee uu kula tacaamulay unbaa kuba sugnaydee wax tafsiiloo kuba sugnaa in bedriga rasuulka Ilaahay laba imanayo inuu iyaga laba imanayaan. Markaa tafsiil la'aantaas iyo taqyiid la'aantaasi waxay keenaysaa inaan dee labada xaalaba shay jaa-isa uun ay yihiin oonay isku mid yihiin. Waayo barhkood baa marka mukhaabarada iyo musaaracadna sii kala qaado oo yidhaaho meye mukhaabarada diida haddii marka sidaa laguba fasiro. Ee bal haddaba in ama musaaraca ha noqoto ama mukhaabare, ciddii dhulka loo dhiibay ee heshiiskaasna ay jirtay in lagula tacaamulo, ruuxu dhulkiisii aanu beeran karayn buu cid kale u dhiibay oo beeranaya, inu beeraya, ka shaqaynaya, hadhowna wixii soo baxa unbay wax dee juz macluuma, thuluth iyo rubuc iyo waxaa shaa'icee macluumka ayaa la kala qaadanaya ama nis iyo kolba wixii laguba heshiiyo. Haddii aanu shardiyin sanad oo heshiiskan iyo caqdigani aanu mid muddala ahayn, sanad, 2 sanadood, 3 sanadood taa aanu ahayn, ee layskaba idlaaqowna xukumku taasun uu mudlaq kuba noqdo, xaaladdu maxay noqonaysaa? Oo dee maxaa xukumku yahay? Kollay tukeenayaa oo sheekhuna imika inoo soo wada waxa weeye dee inay taasna ay jaa'is tahay, khaasatan lafdi iyo tarjamo u dambaysa markan oo xadiidka naftiisa aan u geysano taaba weeyaan. Xadiidkiina wuxuu yahay: Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Cubaydillaahi. Yaxya bnu Saciidkani waa Qadaan, kol haddii Musadad ka warinayo. Can Cubaydillaahi qaala xadaanii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal, rasuulka Ibni Cumar baa yidhi: caamala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa la heshiiyo, kula tacaamulo, kula mucaamalooday Khaybara, wadanka ama beledka Khaybar la odhanaya. Waa dee ayuu la mucaamaloonaya, dhulka maahae waa Yahuud iyo nimankii markii hore dhulkaa deganaa. Bishadri maa kii barhkii yakhruju soo baxaya oo minha iyada ka soo baxaya oo min thamarin midho ah aw zarcin zarca, waa isku jirto dee musaaqaadkiiyo musaaracaye. Dhulkuna dhirtaa timirna badanna way kaba bixi jirto, cinab waa ka bixi jiray, zaracna waa jiray. Dhulkii way ka wada shaqaynayaan, iyaga ka shaqaynaya. Hadhow marka waqtigii ay wax la goosanayay la gaadho, wixii soo go'a ayaa badh ay iyagu la hadhayaan, badhna muslimiintu ay leeyihiin. Rasuulka Ilaahayna wuxuu diri jirayba dee cid ama khaarista Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo dee intaan markii dambe aanu dhiman, oo markay waqtigii dee biruhu ay hagaag ay ama bislaanayeen la gaadho, aan weli la goyn, la qiyaaso, la qadaro dhulkii inta dee la eego cid khibradaa leh oo la qadaro waxa ka iman doona inta wasqee kaba iman doonta. Kolley faa'ida kharsigaasna waa taan zaka kuba soo marro, waa loo diri jiro rasuulka Ilahi halkana uu diri jiray. Kol haddii kharsigaa laysla meel dhigana, iyagii waxay kasii cunayaan, way kasii cunayaan, way iskaga sii intifaacayaan, waayo wixii waa madmuun oo intaasaa barhkeed lagaba doonayaaye. Bal taasuu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh qolooyinka kulaba heshiiye. Xadiidka tarjamadu waxay idaa lam yashtaridi siniina fi lmusaaraca, maxaa xukum noqonaya? Halkan lafdigana sanadi inooguma sugna. Waxaa markaa uu yahay wejka tarjamadu, xadiidkan duruqdiisa may dhicin iyadoo sanad macluuma lagu qeyday ama sanado macluuma. Rasuulka Ilaahay waqtigiisii saasay kuba dhammaysteen, Abubakar waqtigiisaasuu ahaa, Cumar intiisii hore intaasay ahaydoo macnaa looma xadidinoo sanad macluuma axaadiida kumay iman, axaadiida kulamay iman. Marka haddii dee la yidhaaho dhulkaas qabo ka shaqeeyo iyadoon muddo la magacaabin, bal matalan taas shay jaa-isa weeye, walow bal matalan oo taasoo ama musaaqaad ha noqoto ama musaaracadii ruuxii caamilkaa loo dhiibo oo iyadoon sanad gaara iyo muddo la xadayn dee shaqadii un looba dhiibo, walow dee hadhow marka dambe imanaysa haddii maaligii uu doono caqdigii inuu iska joojin karo, waayo kol haddaanu caqdi laazima imaka halkan ahayn. Bal taa banaanideed baa inooguba sugan oo inay bannaan tahay. Sheekhu halkan itifaaq baa wuxuu soo naqlinayaa markay kira noqoto. Dee inaguna kolley waxa weeyaan laga yaabaa jaanibka loomaba ihtimaamo, dee mararka qaarkoodna malaa meelaha muhimka waa tanoo caqdi la kala qorto muddo 5 sanadooda, sanad laba la kala qorto, laakiin meelahan kale dee waa ruuxii waa la kireeyaa un iyadoon wax laqa qaabaqanayaaba jireen. Laakiin culimmadu guud ahaan caqdigan ijaaraduna waa caqdi laazima markay noqotona, te halkanuu sheekhu inooguma faa'iideynayaa waa tan inaanay dee ajal macluuma oo inay yeelato, annaha laa tajuusu saa idlaaqeedaasun ee waa ajal macluuma iyo muddo xadaysan, sanad, laba san. Dee sad marka dadka cuquudda kaleba qorta ee kontaraadada kala qortaa yeelaan oo dee muddo hadhow muddadaas markay dhammaato dee ruuxii waxa wixiisii waa u madax banaanaanaya inuu haddana u jadiidiyo iyo inuu kaba tago iyo inuu waxa weeyaan kaba joojiyo. Bal xagga markay noqoto alkiraa suuradan la mid maaha mucaamalada noocan ah ee waxa weeyaan dee waa ina muddada iyadana ruuxii mu'ajirka ahaa dee kol haddii muddo ay lahayd, muddadaas ruuxani wuxuu iibsaday shaygan manfacadiisiiyo waxtarkiisiioo muddadoo dhammaata mooyaane dee kama saari karo. Waa iibin karaayo hadhowna tii way soconaysaa, laakiin caqdigii waa caqdigaa laasimka, hadduu muddo lahaa muddadoo dhammaata mooyaane dee wax kale kuma laha, wax kale kuma laha haddaanay dhib kale imanoo, waayo manfacadii buu isagu malkiyo, muddada manfacadeeda isagaa leh. Bal waa taas, waa nooca itifaaqa inoo soo naqliya, waa masalo dee muhima oo xaggaa fiqi ahaanba. Baabun tarjamo umuu dhigan ruwaadda Bukhaari oo dhanna dhammaan san bay kuba yihiin. San marar kala duwanna soo aragnay, markuu baab yimaado isagoon wax tarjamo a lahayn, fasal baabkii ka horreeyey ah ayuunbuu kaba mid yahay. Waa baabkii ka horreeyey Ayuunbuu kolley geesun ka soo gelayaa, geesun calaaqa ay kala leeyihiin oo waa fasal baabkii ka hore kaba mida. Bal markaa wejkii ka hore ay iska soo gelayaan waan arki doonaa. Wuxuu yihi imaamku: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Sufyaanu. Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Caliy ibnu Cabdillaahi ama Cali ibnu Madiini ma soo gaadhin, lama kulmin Sufyaanu Thawri. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: qaala Camrun, Camar baa yidhi, oo koley xadahanaa Sufyaan oo dee laba qaalo israaci lahaaba halkan midi maqantaan aan iska aqrinaynaa, laakiin qaala Sufyaan wuxuu yidhi: qaala Camrun, Camr bnu Diinaar baa yidhi: qultu waxaan ku idhi lidaawuusin, Daawuus waxaan ku idhi: low tarakta almukhaabarata, macnaa haddaad ka tegi lahayd mukhaabaradood iskaba dayn lahayd way fiicnaan lahayd. Haddaan lawda shardiyo kaba dhignoon jawaabtii qadirano, macnaa bal haddaad daysidood faraha ka qaadid mukhaabaradan aad ku tacaamusho, waa dhul uu lahaa ayuu dad u dhiibayo, dad ay kaba shaqaynayeen, waxa ka soo baxa wax ka midana isna wuu yeelanayay. Haddaba arrintan haddaad iskaba dayn lahayd way fiicnaan lahayd. Maxaanu taa isaga ugu soo bandhigaya uu leeyahay sidaasaa mudan? Fa innahum iyagu waa dadku yazcumuuna waxay sheeganayaan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa canhu, rasuulka Ilaahi inuu nooca nahiyey, mukhaabarada dadka uu kaba reebay uu ka nahiyey ayay dadku sheegayaan. Nahyi baa jira kolley, nahyiguna dee Raafic ibnu Khadiij iyo xadiidkiisii bal markaasi adeeradii iyo waa kaa kuba yimi weeyaan, walow imaka xadiidka Raafic dhowaan aan arki doono oo taasi kolley waa waxyaalaha nahyiga keenay aan kuba ogaan doono nahyigu nahyi caama inaanu ahayn, waxay ku tacaamuli jireen oo dee mukhaadara ay ku sugan tahay ama qarar weyne uu kuba sugan yahay oo ruux markaas meeshii deeta taas saa daraaddeed loo nahiyey uu noqonayo. Saasay leeyihiin, rasuulka Ilaahay baa nahiyey bay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi markaa Daawus: ay Camrun, Camarow, ayda waa tii xarfunida ahayd waxa dhow loogu dhawaaqi jiray. Innii anugu ucdiihim waan siinayaa oo dhulkan baan siinayaa, wa uciinuhum waanan u kaalmaynayaa. Dee ruuxii aan dhul lahayne meel uu beerta aan lahayn oo kale, de markuu dhulkaa intuu ka shaqeeya isna wax dhan oo halkan waxii ka soo baxaya qeybtiisa uu qaato, waaba dee in kaalmay uba tahay kol haddaanu wax lahaynuu wax la'aan iyo camal la'aan ahaan la. Wa ina aclamahum, dadka aad sheegayso ama waa saxaabadii dee markaa joogtuu sheegaya iyo kuwa iyo kuwii dhowaa, kii ugu cilmiga badnaa, akhbaranii uu ii warramay. Yacnii wuxuu u jeedaa Ibna Cabbaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas buu u jeedaa radia allahu canhuma. Wuxuu igu warramay ana nabiya sala allahu calayh wasalam lam yanha canhu, arrinku inaanu saa ay sheegayaan dadku ahayn, inaanu rasuulkii Ilaahay san musaaracada si guud iyo mukhaabarada aanu nahiyin ayuu ii sheegay. Walaakiin qaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: an yamnaxa isagoo siiya axadukum axadkiin akhaahu walaalkii dhulka iska siiya, kol haddaanu isagu beeranayn walaalkii si isagaba beerto iska siiya, dee dhulkii uu caariyeynayaa, dhulkii oo raqabadiisii ma siinayeen si uu isaga beerto, ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yaakhuda calayhi inuu qaato, wa calayhi wa cala de zarci iyo cala almusaaraca iyo ka shaqayntii cala alcamal fi lard kharjan ujro macluuman la og yahay inuu qaato, taas baa waxa weeyaan ugaba khayr badan, taas buu yidhi. Oo markaa wuxuu yidhi horta dee uu ku tacaamuli jiray Daa'uus oo thuluth iyo rubuc, adigu dee musaaraco inta badanna kira dahab iyo fido uu ku kireeyana uu iska dhowri jirayba. Markii Camr ibnu Dinaar weydiiyuu leeyahay nahyi baa meesha yimoo sidaasay leeyihiinoo rasuulka Ilaahay mukhaabarada caynkan ama musaaracada waa nahiyey, wuxuu yidhiba saxaabada dee waxa weeyaan ama khaasatan dabaqadii yaryarayd iyo waa kii uguba cilmiga badnaa, wuxuu ii sheegay nahyi sidaasi inaanay jirine, laakiin rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sii fiicnayd ee mudnayd uu ishaaray uuna u soo bandhigay. Dee shay awlawiyadii oo la yidhaah shaygaas sidaasaa mudanna meesha kama saarayo, wixii xataa laga mudnaa inuu jaa'is yahay kama saarayo, oo alawlawiya laa tunaafi aljawaaz, awlawiye iyo mudnaantu bannaanida waxaan laga mudan yahay uu bannaan yahay meesha kama bixinayso ama ma anfiyayso. Isagoo axadkiin walaalkii iskaba siiya ayaa ujro isagoo kaba qaata Ugaba fiican, way uga fiican tahay une, laakiin hadduu bal ama san oo kale musaaracadii kula tacaamulo, miyay ma xaaraanba? Mee ma aha weeyaanoo dee haddii lagaba mudan yahay oo ay ka sii fiican tahay iyadoo ruuxii uu iskaba siiyo, ha beerto sanad, laba, saddex, inta uu doonayo, dee bal matalan isagoon hadda dhulkii milkisiin si ugu intifaacoon waxbana uu kaba qaadan, taasi hadday mudan tahay, dee tan kalena shay jaa-isa weeyaanoo bal markaa nahyigaasi wax taxriimana ma keenayo. Kolley nahyiguna waxaan leenahay nahyigu wax gaara ayuu ahaa, surooyin gaara ayuu ahaa, waa surooyinna mukhaadare iyo qarar weynu kuba sugnaa, aynu arki doonno imaka cashar ama abwaabtan aada inoogu soo dhow biidni illaahi tacaala aan kuba arki doono. Taas iyadu waa mid oo macnuhu horta kaa weeye. Alawlawiyana waxaan idhi laa tunaafi ljawaaz. Haddii leeyahay shaygaasi isagaa ka roon shayga, kaba dhigna inuu dee shaygan la leeyahay kaasaa mudan inuu ka bannaan yahay, ka kalena aanu bannaanayn, ee waa kala mudan yihiin unbay tahay. Oo markaa tani ma keenayso inay khayrun lahudani ma keenayso dee nahyi ama inaanay bannaanayn iyo cadam aljawaas ma keenayso. Xagga bal matalan markaa baabka uu soo geliyey baabkaa hore ama calaaqa uu laba leeyahayna, kii hore waxay dee musaaraca iyada inooguba sugnayd inay bannaan tahayna waan soo aragno, waa kaa rasuulka ilaahayba kuba tacaamulay. Musaaracadna waxa weeye caamilkii wuxuu leeyahay jus macluuma ayuu yeelanayaa, ruuxii dhulka lahaana jus macluum uu yeelanayaa. Haddaba bal matalan markaas haddii dee ujro un isagu wixii uu la wada gaar noqdo, wixii uu soo baxaya ha uba bannaanee uu la gaar noqdo, ujro kale inuu kaba bixiyo, iyada taas bannaanideedna dee way kuba sugantao. Kol haddii ay jus isaga macluuma uu halkan kuba yeelanayay, in dee bal matalan jusna uu qaadanayo ruuxani oo halkaa jusba uu kaba helayay, ujro kaloo dabdisan oo xadaysan oo dee lacaga ama taasa in laguba qaataana min baabi awlay noqonba, oo markaas waa halkan jaanibka uba soo geliyey. Musaaracadii mukhaabaradna waa taan idhi, waayo alfaadaha qaarkood baa mukhaabaro imaka halkan low tarakta almukhaabara barhkoodna musaaraca ayay kuba yimaadeen, oo agtiisana Bukhaari waa isagoo wax keliya ku wada idlaaqayaba bal matalan taasba wey. Bal xadiidka macnihiisu ama maqsuudkiisa guud kaas buu noqonayaayo halkan uu leeyahay lam yanha canhuna, dhulkii in lagu bixiyo bijuzin mima yakhruju minha lama nahyin laakiin maxay tahay uun waa laga mudan yahay oo iyadoo layskaba siiyo icaaradaa guud baaba kaba sii fiican kol haddaan markaa dhulkaagii ka shaqayn karayn ama aanad uba baahnayn. Baabulmusaaracati kolle xadiidku waa inoo soo noqon doonaa haddana. Baabulmusaaracati maca alyahuudi, musaaracadii iyo tacaamulkii iyo heshiiskii lala gelayay xag musaaraco yahuud maceeda waa jawaaskii ayuu baabkii yahay, oo de waa xadiidyadii ama xadiid Ibnu Cumar aynu hore u soo maray uun. Xadaثna Moxamed ibnu Muqatilin qaala akhbarana Cabdullaahi waa ibn Lmubaarak, wey Ibn Lmubaarak, qaala akhbarana Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama acdaa waa siiyey Khaybara, reer nimankii ahla Khaybara weeye, reer Khaybar ama Khaybara, meeshii Khaybar iyo dhulkeedii weeye, wuxuu dhiibay alyahuuda yahuud calaa an ay calaa shardi an yacmaluuhaa. Maxaa loogu dhiibay iyagoo loo siiyey? Inay ka shaqeeyaanoo wayasracuuha ay beeraanoo walahum iyagana uu sugnaaday shadru maa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya badhkii uuba sugnaadayoo. Bal markaa waxa ay tahay un almusaaraca maca ahli dimma oo kale ama dadka caynkaasa tacaamulkii lala tacaamulaya, jaanibka lagula tacaamulaya shay jaa-isa weeye. Waana xadiidkii markaa dee baabkii ugu horreeyey, baabkii aynu ku joogsanayba xadiidkii kuba sugnaaba weeyaan xadiidkan ee Ibnu Cumar. Haddaba tacaamulka iyagii lagula tacaamulaye noocan musaaraca iyo mukhaabira lagula tacaamulaya waa shay jaa-is uu noqonaya, shay bannaan weyn. Oo jawaas hadi almucaamala bayna almuslimiin wa ahli dimma. Baabu maa yukrahu min ashuruudi fi lmusaaracati. Hada kani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la karhay ee min ashuruudi shuruud ah fi lmusaaracati musaaracada fiigeeda ahtay, oo macnaa musaaracadii ama mukhaabaradii shuruudda bal matalan taas iyada dhacaysa ee sharciguna uu diidayo, caqdigiina fasahaadinaysa ee xumaynaysa. Ee karaahadu maaha uun karaahadii dee aynu wixii ay ahayd in markaa kolley dee la socon jirtay xaaraamnimadee ahayd dee shaygan Wax laga rooyuuno ama ay fiicantahay in layskaba ilaaliyo, laakiin xaraamta aan xaddii gaadhsiisnayn. Bal matalan oo ka tagiisa wixii ajri laga helaya kii haddii lagu dhaco aanu dembi kaba imayn, taa loogama jeedo, wax ka acamsan baa loo jeeda. Umuurtana nahyi baa kuba yimi, waana jaanibkii nahyigu uguba yimi musaaracadee. Bal wixii shuruuda ee caqdigana xumaynaysa musaaracada marka uu galo, taas buu bayaankeedii yahay iyo caddaynteed. Xadaثna صدقة بن الفضل qaal akhbarana bnu cuyaynata can Yaxya anahu samica Xandalata الzuraqiya can Raaficin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kale xadiidka Raafic Muslim ba ha ku badnaadee, waa socsocon doona, waayo waa axaadiida nahyigu kuba yimi halkan, laakiin wixii nahyiga keenay baan arkaynaayo. Haddii axaadiida qaar ay kuba timi nahyi musaaracadii waa la nahiye, mukhaabaradii kolley umuurahan unbaa loo jeedaaye, maha musaaracada dee si guud iyo mukhaabarada in loo nahiyo oonay u bannaanayn, walow akthar alfuqahaa ay taa kuba tageen. Yaxyahan Ibnu Cuyeyne ka dambeeyana waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye. Kii hore Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa nidhi, Yaxyahani maanta waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Bal markaa weeye, qaala wuxuu yidhi markaa Raafic ibnu Khadiij: kunnaa waxaanu ahayn akthara ahlilmadiinati, reer Madiina kuwa ugu badan, xaqlan, xagga beerahan zaracuu kaba baxo, waa qoyskooda isagii adeeradiiyo dadkaas iyaga annagaa ugu badnayn buu idhi. Wa kaana wuxuu ahaa axadunaa, axadka annaga naga midi, yukri mid kireeya ardahu, dhulkiisa ayuu kirayn jiray. Wuxuu ku kiraynayay lacag maaha, ruuxina uu madax bannaan yahay wixii u soo baxay inuu isagu iska qaato, ee waa waxaan ka soo baxaya wax ka midoo, laakiin sidan buu u dhacayo. Fa yaquulu, wuxuu odhanayay: haadihi alqidcatu, qidcadani, lii, ana ii sugnaatay, wa haadihi tanna laka, aduu kuu sugnaaday. Oo ruuxu beertii ayaa laga yaabaa meelo qaarkood ama meelihii islahaa wax fiican baa kaba baxaya ama biyaha uba dhawaaya, halkan ayuu odhanaya: halkan anaa leh, intaa wixii ka soo baxa anaa leh, adiguna inta kale aad leedahay. Maxaa markaa dhacayay? Fa rubama waxaaba la arkayoo dhacayay akhrajat inay bixiso oo dihi qidcadan uu isagu sheegtuu yidhi anigaa leh inay wax soo saarto, walam tukhrij aanay bixin dihi, waa tan kale ismishaare weeye. Bilcagsi kolna waxaaba dhacaysay intii uu caamilka u qoondeeyey u khaas yeelay inay wax ka soo baxaan, intii uu isagu yidhi halkaa beer ka shaqee, laakiin wixii ka soo baxa anaa leena, inaanay waxba kaba soo bixin. Taas baa meesha dhacaysay. Waayo musaaracadii mukhaabaradan si mudaarabadii dadku haddii waxna waa la wada heli, waxna haddii la waayona waa la wada waayaayo, khasaare iyo ribxiba ama faa'iidaba waa la wadaagsanaya. Waana nooca cadaaladdu ay kuba sugan tahay, waayo wixii soo baxunbaa wax lagu leeyahay. Hadday wax soo bixi waayaan, kana beertiisa tacabkeedii dee ma helayo, iyo beertiisa wixii uu ka heli jiray, kana shaqadii uu muddada dheer ka soo shaqaynayay baanu helahayn. Haddii wax la helana waa taa la wada leeyahy, waa sida mudaarabadii oo kale oo haddii ruux maal loo dhiibuu kuba shaqaynaya, maal dad kale leeyahay, dee haddii maalkaa uu khasaaraba, isaguna juhdigiibuu khasaaraya, kana maalkiibuu khasaarayay. Haddii ribxi la waayana sax waa saasoo, kana maalkiisa waxba may soo saarin, isna juhdigiisa waxba ma soo saarin buu noqonayo. Wixii haddii wax la helana waa wax la wada yeelanayo. Marka gunmi iyo gurmiba waa wax loo siman yahay bay yahay. Amaa suuradani dee markaa waxaa dhacaysay inuu ruux khasaaro onu waxba helin, ruuxna uu wax helo, mukhaadara iyo qarar weyn baa ku sugan, shardigana jahaala kuba sugan. Markaa deeta markaa maxaa dhacay? Fanahaahum nabiyu sala allahu calay waslm. Haddana dee waa la murmayey, waa la isku qabsanayay markay tani timaado. Rasuulka Ilaahi baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa nahiyey oo arrinkan buu kaba nahiyey. Markaa nahyigan kolkol isagoo mudlaqa yimi oo waxyaalaha dee qararka weynu ku sugan yahay ama bal matalan taas mukhaadaradu ay kuba sugantahay, taasba weeye. Ma aha uun haddii aanay shardigan oo kale jirin, iska mudlaq ay tahay, ama wax la wada helaya ama la wada waayo, in mid la nahiyey maaha, walow dee barhkood ay caam yeeleen. Axaadiid baa laakiin tacmiimka kuba timi, waana axaadiidta kolley Ibnu Khuseyma juska uu kuba ururiyey isagoo celasheeda sheegaya ee laakiin arrinku iyo nahyigu tan buu kuba yimi, waa suurooyinkan iyo wixii laba midka ahaa. Waxaa la mid a hadduu wax gaara qobsado u yidhaha dee beertii beer oo anigu waxaan leeyahay 30 kintaaloo soo baxaaban leeyahay uu yidhaaho, inay soo bixiyo in kale, inay intaa gaadhiyo in kale war looma hayo.
Wax shaa'ic thuluth iyo rubuc iyo shaygaa shaa'icaanay noqon, dee mudaarabaduma may ansixi jirin. Hadduu isagu intuu yidhaaho waxaweyn xoolii u dhiibo, wax gaara uu qabo yidhaaho intaas iisoo hay sanadii ama 6dii bilood intaa iisoo hay wax go-an, waxay isu bedelaysay camal aan bannaanayn ayay isu bedelaysayoo bal markaa taasna waxay ku biiraysaa waxyaalaha la isu diiday ama la iskaba nahiyey. Fanahaahum nabiyu sala allahu calayh wasalam. Baabun idaa zaraca, hadduu zarco shakhsigu, bimaali qowmin, qowm xoolahood iyo dhulkood, bigayri idnihim, fasax la'aantooda iyagoon uba idmin. Wa kaana fii dalika, arrinkaas iyo zarciisaasna, salaaxun lahum, salaax uguba sugnaayoo dee dhib iyo ka soo gaadhay aanay jireen, bal iyagii manfaco iyo waxtar uu uguba sugan yahay. Yaa liman yakuunu zarcu, zarca ayaa yeelanaya. Macnaa waa maxay uun? Waa dhul dad kale leeyahay, iyagoon uba fasixin baa ruux iska beertay, laakiin dee salaaxna waa uguba sugnaayo, waxaan ka soo baxaya waxyaalaha hadday wax kaba helaan, bal zaraca ciddee yeelanaysa. Kolle xadiidaynu intan beecan ku jirnayna aynu sooba aragnay, bal matalan aan filaya laba goor iyo oo dee mar kalena ay dambayso, bal halkii uu kuba sharxayay uu dambeeyo waa xadiidkii saddexdiina dadkii inaga horreeya reer Bani Israiil ama ummadii inagaba horreeyo godka ama waxa weeyaan dee iyagoo god galay dhagax uu kadinkii kaba xidhay, taasba weeyaane. Mar kalena tarjamo kale uba dhigtay ama tarjamo kale masaal qaarkoodna waynu soo maray, bal zarciyuuba sugnaanaya. Bal xadiidkan horta eegayna aan la qabaynayna baan u jeedaa. Xadaثna Ibrahim bn lmundiri qaala xadaثna Abu Damrata qaala xadaثna Muuse bna Cuqbata can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: baynamaa waqti halaathatu nafarin, saddex shaqsi, saddex nin bay ahayn, yamshuuna ay socdaan, akhadahum waxa qabtay oo helay almadaru roob, fa awow waxay u dunmeen si ay roobka uga jirsadaan ilaa qaarin god fii jabalin buur kuba sugnaa, malaa meel kale ay ka galaan bay waayeenoo god bay roobkii kaba galeen, godkuna buur buu ku dhex yaal. Fanxadat waxaa dhaadhacday oo calaa fami gaarihim godkoodii ay galeen afkiisii sakhratun dhagax weyn baa min aljabali xaggii buurta ka soo dhacdayoo markaasuu afkii oo dhan buu xidhay, dhagaxay iska riixi karayaanna maaho. Fandabaqat way daboolantay calayhim iyaga korkoodii bay ku daboolantay. Fa qaala bacduhum libacdin, barhkood baa saddexdoodii unbaa barhkii kale ku yidhi: unduruu, bal waxa eegtaan, acmaalan camallo camiltumuuhaa aad samayseen oo waxa weeyaan saalixatan, dee acmaashaasoo dee saalixatan acmaashaan sifo ugaba dhigaynaayo. Unduruu eega acmaalan acmaal saalixatan fiican, acmaashaasoo camiltumuuhaa aad samayseen lilaahi ilaahay daraaddii aa u samayseen. Waayo camalku hadduu xataa saalix yoon dee ilaahay daraaddii loo samayn camal hagaagsan ma noqonayo. Waa camal sidiisa intuu u saalix yahay ilaahayna au laba jeedeen, bal taas eega oo isku noqdo bal camal saasa. Fadcullaahi ilaahay barya biha, waa acmaasha caynkaas ilaahay ugu tawasulo oo camalkii saalixa ahaa, waayo shareecadeedna tan way sugtay, waa kanoo warkeedan iyo bal markaas calaa sabiili madxi baaba dee laynoogaba warramayaa. Camalkii saalixa ee ruuxu lahaa ee ilaahay daraaddii uu laba sameeyey hadduu ilaahay kuba baryo dee shay jaa-isuu noqonayaa, atawasul bisaalix alacmaali. Bal markaa eega, fadcullaahi ilaahay barya biha acmaasha, lacalahu rabbi waxaabuu mudan yahay yufarijuhaa cankum inuu idinkaba faydo. Qaala axadum midkood baa yidhi: allaahuma ilaahayow, inahu kaana, inahu damiirkani waa lishaan, waa damiiru shani weeye, inahu shaniya kaana lii waxaa ii sugnaa waalidaani laba waalid oo shaykhaani waaweyn oo kabiiraani odayaalu dee da'a, weli waxaa kaloo lahaa sibyatun caruur siqaarun yaryar. Kuntu waxaan ahaa arcaa calayhim mid dee raaca oo dee xoolihii kolba ay dhaqanayeen baan iyaga isagaa dee ciidanba u ahaayo xoolaha isagaa raacayayoo arcaa calayhim ee arca almawaashi calayhim. Fa idaa ruxtu markaan soo hoydo een soo caraabo calayhim iyaga korkooda aan dib ugu soo noqdo waa habeenkii, xalabtu waan lisayey De waa markaa xoolaha ay dhaqanayeen. Fa bada'tu, waxaan ku bilaabayey markaan liso, waa neefka ugu horreeya ama waxa ugu horreeyuu liso, biwaalidaya, labadayda aabbo, aabbihii hooyadii, labada waalid baan ku bilaabayay. Asqihima, waan waraabinaya oon siinaya caanahooda, qabla baniya, carruurtayda hortood. Oo marxa ugu horreeya soo liso horta labada waalid buu siinayo, marka iyagu ay dee qabuuqoodii sida lafdiga xadiidkaba kuba yimi ay cabbaan buu ciyaalkana iyo ciddii kalena usoo lisaya wixii hadhay oo uu siinayay. Wa innii anigu istaakhartu, waan dib dhacay, daata yowmin, maalin, walam aati, maan iman, xataa amsaytu, ilaa aan galabaysto, dee waqti dambe oo malaa la seexday ayuu yimi. Fa wajadtuhumaa, waxaan helay labadii aabbe iyo hooyo ama labadii waalid, naama, iyagoo seexday. Fa xalabtu, waan lisay, waa neefafkii u lisi jiray buu soo lisay, kamaa kuntu axluub, sidaan awal horeba ugu lisi jiray. Fa qumtu, weelkiibuu soo qaado caanii ku jiraan, iyagoo hurdu u yimi. Fa qumtu, waan istaagay, ma fadhiisane waan istaagay, cinda ru'uusima, halkii madaxyadooda agtoodii baan istaagay. Akrahu, waxaan nacayaa, maxaal aan nacaya, an uqidahumaa, inaan toosiyo. Wa akrahu, iyadoo dhinac kalena aan nacayo, an asqiya, inaan waraabiyo oo caanii aan siiyo, asibyata, carruurtii yaryarayd aan wax siiyo. Waa birigii waalid halku gaadhsiisnaa weeye, waa tan dee Ilaahayna ducadiisii ugu aqbalay. Oo markaa waqtigan ay seexdeen dee waxaabay ahayd bal horta kuwan iyagii inuu toosiyuu diidayaa labadii waalid, waa ikraam iyo ixtiraam. Haddana dee caadadiisu waxay labada waalid hortood inaanu cid kale wax siine, iyagoon caani cabbin inuu ciyaalkii wax siiyana waa diiday, oo markaa caadadiisii wax ka duwan uu laba yimaado. Intuba waa birigii iyo ikraamkii iyo xurmadii weyneyd uu labada waalid u hayay. Welibana muxuu yihi? Wasibyatu, caruurtuna, yatadaaqawna, way qaylinayeenbo, dee gaajaabay la qaylinayeen, cinda qadamaya, labadaydaa lugood agtood. Waa taagan yahay maalintii o dhanna hadde xooluu la joogay. Welibana sidan dee riwaayada hore kusoo marray, waxaa la fogaaday daaqii oo maalintaa dhulkii dhowaabuu daaq ka waayo, waxaan uu u habsaamay waa xoolihiibuu meel dheer u foofiyeyba. Xataa dalaca alfajru, ilaa waagii ka baryey. Qaala: fain kunta, haddaad tahay Rabbigayo, taclamu, mid og, anii anigu facaltu, inaan sameeyey arrinkaa, ibtiqaa'a wejhika, adiga daraadda aan u sameeyey, fafruj, fayd, lanaa naga, farjatan, inagaba fayd farja, naraa minha samaa, aan samada ka aragno. Rag baa dambeeyo iyaguna ducayn doona ee bal imaka waxaa ugu daran dee dhulkii waa kaa ku madoobaaday, god bay ku jiraan, afkiina dhagaxa weyn baa ku fadhiisto, bal in hawa ay uga soo gasho samana ay kaba arkaan. Tii buu Ilaahay weydiistay. Maxaa dhacay? Fafaraja Allah, Ilaah baa durkiyey oo fayday, inbuu yar durkiyey Rabbi. Fa ra'aw samaa, samadii bay arkeen. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu ihi: Allaahuma, Ilaahayow, inahaa kaanat lii. Markii hore inahu waa damiiru sha'bina waa nidhi, waa damiiru sha'nigi uune, laakiin markay san oo kale waxa weeyaan ay dee damiirkan mu'anath uu noqdo isagoo damiiru shaniga, waxay damiirka ka dhigaan lilqisa, halkaa lishani ay lahaayeen bay kana lilqisa. Dee waxaana keenaysa munaasabada lafdi mu'anatha kaba dambeeyo, ficilkii waa kan ta'niiska uu kuba sugan yahay. Waa inahaa qise, waa lilqisa uno. Fa inahaa laa tacmal absarakum. Inahaa kaanat lii bintu camin, in adeer baa ii sugnaa, gabadh almaadeernahay oo axbabta aan jeclaaday, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa, rag jacaylkay jeclaadaan dumarka ugu daran oo kale ugu adag. Fa dalabtu minhaa, waxbaan ka dalbay, nafteedii buu ka dalbayaa. Faabat, ruux Ilaah ka cabsanaya iyadoo weydiid. Xataa ataytuhaa, ilaan ulaba imi oo bimi'ati diinaarin, 100 diinaar. Malaa kolley inay ku xidheen oo ay kuba xidhayna iyaduna markaas waqti ay markii hore haddii dee dhibaata ku dhacday oo gaajootay oo malaa sanad yar adagna way ahayd, saddex xadiidkaba riwaayaadkiisa kuba yimi. Halkan xataa ataytuhaa matiga ii taalaayeen, laakiin Xaafid Ibnu Xajar markuu qabanayo xadiidkana meel meel buu kaba qabanaya, dee sharaxiisa waa u dambeeyaay. Waxaa uu dhigtay oo isaga riwaayadiisa ay kuba sugnayd oo halkan kuba sugan xataa aatiyaha oo mudaarica, sharaxa saasuu dhigtay. Matigana taasay noo taale, wax kalena ishkaal ma jiro. Abudar riwaayadiisa, waana riwaayada uu Xaafid Ibnu Xajar horreysiiyo, ayay tahay xataa aatiyaha mudaarici, waana macnaha inoo keenaya iyadii inay dee waxaan kuba xidhay.
Oo fa abat way diiday, bal iyadaa lafdiga kale aada u sii yar dee dhow, xataa ficlada ka dambeeyana aada ugu sii munaasib iyo xaggii laqbada iyo macnaha fahamkiisa. Fa abat way diiday xataa aatiyaha ilaan uga keeno oon ula imaadoon kaba siiyo bimiati dinaarin, 100 diinaar. Ataytu ana macnahaasubaanu kuba fasirayna. Markaasuu macnaha fabaqaytu waan dalbay oo wixii dee markaa ma hayne, 100 diinaarna ma yaro, waa dahab, waa lacag badan. Fabaqaytu ay dalabtu weeye. Inta badan baqaadad sharkaa waxa badan loo isticmaalee, laakiin marka halkan waa macnahaasun. Fabaqaytu laftii sacaytuna waa inoo dambeeyaa buu sheegi doono tacliiqahan. Xataa jamactu ilaan wixii soo ururiyey, lacagtii buu keenay. Arrinkii waa kan. Falamaa waqactu markan dhacay een fadhiistay bayna rijlayha labadeedii lugood dhexdoodii, wax kale u hadhayba mama jirto inuu wixii sameeye mooye, ayay qaala tidhi, waxaana weligeedba may samayn: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, ittaqi illaahi, Ilaahay ka cabso, walaa taftax ha furin alkhaatama, khaatamka iyo kaatumka waa bikrigeedii, ilaa bixaqi, xaqii uu lahaayo waa nikaax saxiixa iyo guurdhaba mooyaane wax kale ha ku furin bay tiri. Markii ittaqilaaha lagu yidhaha cabsi ay kuba dhacday, weliba waa makansaday inuu faaxishadii sameeyo, isma dhega tirin ee faqumtu waan kacay buu idhi. Lacagtaa badanna waa bixiyey, muddadaa dheerna lacagtaasuu soo ururinayay. Markii uu makansadayna cabsi Ilaahay buu wixii u daayey. Fain kunta haddaad tahay Ilaahay oo taclow mid og, welibana uu uga tegay xoolihiina, anii anigu facaltu arrinkaa inaan u sameeyey ibtiqaa wejika, cabsidaa iyo adiga wejigaaga dalabkii, fafruj cannaa farjatan, naga fayd, bal faydid wuxuu nagaba faydun dhagaxan. Fafaraj, Ilaahayna haddana qeyb kaluu ka fayday laakiin aanay ka bixi karahayn. Wa qaala thaalithu, kiisa saddexaad baa yidhi, maxalushaahidku halkan weeyaane, maxalushaahidku halkan weeye: allaahuma Ilaahay ow, inii ista'jartu, waxaan anigu ijaartay ajiiran, ruux shaqaalaha. Dad kaloo shaqaalina way jireenbe, laakiin waa dee kan imika qisadu dhex marayso. Bifaraqi arusin, faraq, faraqa horeynu kitaabka ugu soo marro, waa in 3 saac ayuu noqdaa. Dee dahaariya waataynu kuba soo maray in arusna dee waa bariiskii, bal taaba weeye. Xadiidku ijaare iyo beecba waa inoogu horreeyan. Halka hore beec oo kale faraq arus beddelkeeda faraqin min duratin ayaa dhacday, faraq arabikhi ah taas baa dhacday. Shaarixuna uu soo naqlinayaa taas. Markaa baa wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala in waxaa lagu jamcin biana alfaraqa kaana min asinfayn, faraqani labada nooc buu ka wada koobnaayo, saasaa dee in kolba mid loogu kaaftoomay uno uu isugu jiray. Waa 3 saac oo dhan baa nidho, markaa arus iyo duray isuguba jirtay. Arrin kaluu jamc labaad buu sheegay, eegtana qolooyinkiina halkaas ila socda. Fa yujmacu baynahumaa markaa uu faraqa aruska sheegayay biana alfaraqa kana min asinfayni wa annahumaa lamaa kaanaa xabayni mutaqaaribayni udliqa axaduhumaa cala alaakhar. Halkaas wa annahumaa baa ii taalla aniga, waa nuskhadayda, nuskhooyinkiinana idinkaa dee ka warrami doona, aniga wow baa ii taalla keliya. Wa annahumaa haddaa hesheen dee hadda sharaxu maba badnoo hore isaga helaysaane. Calaa kulli xaalin waxa weeyaanuun halkaas haddaydaan imika hore heshiina kuba dhicinna waa arki doontaan markaa xadiidka sharaxiisa eegaysaane. Wa annahumaa kolley nusqooyinka kitaabka ee fartayd barhkood sani dhacday, badhna may dhicin, kuwa ay dhaceenna waxbaa kaba dhacsane. Sawaabku waxa weeye jamcigiibaa laba wej ah uu ku jamcinayo, fa yujmacu baynahumaa biana alfaraqa kaana min asinfayni aw, oo halkaa hamze ayaa jirta, amase annahumaa lamaa kaaneen, waa jamac labaad maaha wa annahumaa imaka taasoo wadi caadifadan waa aw weeye. Amase waxa weeyaan arrinku lamaa kaanaa xabayni mutaqaaribala, xubuubtan dee la cuno markay noqdeen oo iskuba dhow ayaa udliqa axadumaa cala alaakhar, waa wax isku dhowo dee waa xubuubtii unbay kama mid yihiin la quudanayay aad, markaasaa deeta midkoodkii kale magaciisi laguba idlaaqa. Waa laba jamac ayuu laba yimo, inay isku jireen iyo inay arrintu ahayd oo kol hadday iskuba dhow yihiin oo xubuubta ay yihiin mutaqaaribeenka in midkoodkii kale laguba idlaaqay. Laakiin halkaas bal waa saxan doontaan wa anahuma.
Waay, markaasaa muxuu yidhi: "Allahuma inii istaajartu ajiran bifaraqi aruzin." Falamaa qadaa camalahu, markuu camalkiisii dhammeeyey ayuu qaala yidhi, saan sheegay inaad nusqooyinka qaar baan leeyahay nusqay dhacday malaa, kuwana may dhicin oo dee way saxan yihiinba kuwa markaan leega makhduudaadkumaan sheegaya. Falamaa waxa wey inqadaa camalahu, shaqadii markuu dhammaystuu qaala yidhi: "Acdinii, isii xaqii, xaqaygii isii." Facaradtu calayhi, waan u bandhigay oo dee waa wixii malaa caqdigoodna ahaa, wixii baan u bandhigay. Faraqiba canhu, waa ka jeestay oo u quurhsaday malaa, waa nacay, macnaa muu qaadan. Ficilkan raqiibana cani hadday ka dambayso waa icraad iyo nicid iyo jeedsi bay noqotaa. Haddii halkaa canta ay fii timaadana dee waa tan noqotaa doonid iyo raqbo iyo doonidoo. Waxa ficilku waa mid keliya ee waxa weeye in kala bedelaya un kolba xarafka ka dambeeye lagu gudbiyeyba macnaha bedelaya. Waman yarqabu can millati Ibraahim oo kale waa taas, waa tan aynu kuba jirno. Dee ragiiba fiihi yarqabu fiihina waa doonidii oo bal markaa taas weeye. Xataa Qur-aanka meel baa dhacday aan ficilku jiro, aan canna ka dambayn, fiina ka dambayn. Culimmadu waa isku khilaafeen macnaha ay keenayso oo watarqabuuna suuratu nisa an tankixuuhunna, watarqabuuna an tankixuuhunna, kuwii iyagu fii qadaray halkan ee fii ka dhigay aad doonaysaan inay guursataan bay kuba fasireen. Kuwii can iyadu la yimi ama damaamadeeda ha noqoto ama waxyaaleeda waa aytaamtii dumarkaanay ahayd yataama nisaa ee an tankixuuna aad nacaysaana inay idinka tagaanna waa diidaysaanoo xoolahana aad damcaysaan, inay iyadii guursataanna dee ma doonaysaanoo waa nacaysaanoo dhidamaamo. Waa macnaa fii ama can maxaa halkan ay tahay? Waana aayadda keliya kelima oo tarqabuuna an tankixuuna, ma fii baa mise waa can? Laba macnaanay kala yeelanaysaayo bal markaa taa weyn. Faraqiba canhu falam azal, ninkii uu iskaga tegay, u quursaday malaa wixii uu ka tegey. Falam azal, kama zuulin. Halkan weeyaane faraqii ninkii uu bandhigay isagaa yeesho, waa kan dee hordhigay, halkuu ka qaadan lahaa unbuu ka tegey. Markaasaa muxuu sameeyey? Falam azal, kama suulin, asracuhu, inaan beero. Waa fadli iyo wuxuu laba yimi inaan beero wixii intiibuu dhulku beeray, waa beerayo dee mudduu kaba maqnaa, kolba wixii soo baxana isagu ma qaadanahayn, halkanuu dib ugu celinayay, wax kalena ku iibinayo. Xataa jamactu minhu, ilaan ka ururiyeyba, waa faraqii, baqaran lo iyo wa rucaataha, dadkii raacayay addoommaba uu ahaana oo waxa weeyaan wixii kolba soo baxayay ayuu lo siiyaa, dee iyadna way tarmaysaa, haddana ciddii raacaysay ayuu kaba iibiyey, ninkiina waa u hayaa. Fa ja'anii, ninkii baa ii yimi beri dambe, faqaala wuxuu uhi malaa intii uuba baahday maanta intiibuu abaal ku qabaa, faraqii buu doonaya, wax kale ma doonayo. Ittaqila, warniyo Ilaahay ka cabso, dee waxbaan kugu lahaa beri weeye, isi waxaygii. Faqultu waxaan idhi: "Idhab ilaa dalika albaqari." Idhab kale waa hamsatu wasl, aniga calaama hamsatu qadci baa taalla oo weliba dul taalle. Idhab ilaa dalika albaqari, lo'daas aad aragto xaggeeda qabo, iyo wa rucaatiha, dadka la joogo, fakhud, qaado. Faqaala wuxuu uhi: "Ittaqila, warniyo Ilaahay ka cabso." Ina wuxuu isagu doonayaa raashinkaa yar umalaa mud ayuu uma baahan yahay. Walaa tastahzi bi, haygu ciyaareen, haygu dheeldheelinaysi intaydii. Faqultu waxaan ihi: "Innii laa astahzi'u bika, kuguma dheeldheelayo, fakhud, qaado." Fa akhadahu, ninkii wixii oo dhan buu dabada ka maro, waa wada qaatay. Marka wuxuu yihi ninkanna waa arrin la yaab leh. Haddii dee xukum ahaan aan eegno, ninkii waa ka tegayo, waa wax dimadiisa kuba markii hore u bandhigayba, imaka hadduu iskagaba tegay uu hayo, dee ammaano uu hayuunbay ahayd, damaankeedunba ama wixii damaanunbaaba haddii dee inuu intan u magdhabuunbaabay ahaan lahayd, hadduu tii isticmaalana intii unbaaba lagu lahaaye, laakiin isagu sidanuu yeelay. Fain kunta haddaad tay taclamu, Ilaahow mid og, anii anigu facaltu dalika, arrinkaa inaan sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, adiga ridahaaga anoo ku dalbaya, fafruj maa baqiya, waxa hadhay Ilaahu naga fayd. Fafaraja allaahu, Ilaah baa intii kalena ka qaado, iyagoo wada socda oo caadi u socda ayay meeshii kaba bixin. Xadiidka kolley laba gooro horeynu soo marray, waana inoo dambeeyaa saan idhi. Dee waana acmaal waaweyn oo taasoo ama biri waalid ha noqoto iyo cifada shaygii xaaraamta laga dhowrsanayo Ilaahay daraaddii loogaba tago, bal iyo jaanibka ninkani wuxuu yeelayba taasoo kale waa umuuro iyo acmaal waaweyn oo Ilaahay markay kuba baryeen, Ilaahayna waa ka aqbalaye. Shiddada aan cid kale kaba faydeen halkaasee xabaalun u noqon lahaydna cidimay ogaateene ayaa Rabbi subxaana wa tacaala kaga fayday camalkaa saalixa ay yidhaaheen. Bal markaa imaka halkan xadiidka ta iyada inooguma suganna wuxuu yidhi waa walow nadiir bay u noqonaysaaye.
Dhul uu leeyahayna may ahayna, laakiin de waa xoolihiisii ayuu imika zarcay. Sarcay idaa zaraca bimaali qowm, maya, waa maalkiiba oo waa kan idan la-aanta salaaxna way uga jeeday oo dee ka xumeeyo kaga milkiyo waxaa ma lahayne, iyagu salaax uguba sugnaa. Bal taas buu imika u dhigtay, zaraciyaa yeelanaya imika, taas buu soo dhigtay. Bal xadiidka iyada ta iyada inooguba sugan ee tarjamadu waxa wey ninkan xaqiisii ninka uu magacaabay waanu makansiiyey, laakiin ruuxii markaa markuu hor dhigay dimadiisii beri bay kaba noqotay, laakiin isagii baa iskagaba tegey. Markii uu kaba tegeyna waa kan intuu qaaday dariiqa alislaax, maaha tadiic wixii uu dayacay inuu yidhi isaga iskaga tegay, iskagaba tafura dariiqa alislaax, bal waxa weeyaan uguba waxa weeyaan tasarufay oo uguba sameeyey oo san uguba tasarufay, dee waxan weyn iyo camalkan weyn iyo taasi ay kaba dhasheen, bal taaba weeyaane. Bal muhimku iyada hadday tahay dee dhul la leeyahay oo uu beerto, idan la-aantooda uu ku beerto, taasi baab kale inoogu dambaysa oo inoo imanaysa. Markay suuraduna noqoto waa fadli ninkani la yimi iyo camal ziyaaduu laba yimi oo wixii isaga lagu lahaayee bal markii hore uu makansiiye laga qaadan waayo, haddana kuba shaqeeyo, ruuxii u badiyey, u badiyey, u badiyey, iyadoo bal matalan daahir alxukmina malaa wixii lagu lahaa un dee wixii unbaa lagu yeelan lahay u ilaaliyo oonu ka dayicin baaba yeelan layde. Waa fadli taa uu kuba mutay, dee camal saalixa noqotay ee bal taasi. Ama iyada dhul aanu lahayn ruuxu haddii uu dee ku tasarufo zaracaas iyo ama wixiisa uguba tasarufo, baab kale ayay inooguba dambaysaa oo insha Allah aan arki doono inoo dhow. Xaggan markaa bal iyadna lafdi baa ii yar muuqda, maya, waa meel cad inay idiin leedahayna eega. Waa sharaxun markuu bilaabo sheekhu, markuu saddex sadar ama meelaha sharaxa la dhaafo ayaa waxay taalla: qaala bnu lmunayiri mudaabaqatu tarjama annahu qad cayana lahu xaqahu wamakanahu minhu. Markaa bayaad baa jira aniga cid halkaa wax ugu qorantii miyay jirtaa? Ya, way fiicantahay hadda, waa caadi, waa nuskhadayda weeye oo nuskhadayda aan intaas fadi un baaba taalla, wax kale ma taalle. Waa saxna way dee waa nuskhooyin kaloo neegana waa sida kuba sugnay nuskhada Daar Risaala ama Muasasatu Risaale, waa sax weeye. Fabari'at dimatuhum. Baabu awqaafi asxaabi nabiyi sala Allah may in baan ka tegey. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari wuxuu yidhi: waqaala Ismaaciil bnu Ibraahima bni Cuqbata can Naaficin fasacaytu. Waa in mucallaqa, laakiin isaga iyadoo mawsuula keeni doono isagu Bukhaari. Ismaaciil ibnu Ibraahim kana Muuse bnu Cuqbo caawiga casharka kusoo noqnoqonayo imikaba inooguba sugnaa ayaa adeer u ah. Ibraahim ibnu Cuqbana waa rijaasha Muslim oo dee Muuse walaalkiia, waayo saddex nin iyabaa dee kutubta inooguba sugan oo walaalo ilmo Cuqbo hiqaadkaba ah. Ninkan Muuse ugu sii heer sarreeyo qolooyinkii maqaasidana raggii maqaasidiisaaba la yidhaha waa asaxu lmaqaazi ba la yidhahyo, isaga ta ugu sixa badan xagga maqaaside. Ismaaciil ibnu Ibraahimna waa nin atbaacu taabiciintii kaba mid oo hiqa ahoo dee u adeeryahay Muuse bnu Cuqbahaas kaaba weeye, laakiin Bukhaari baa kaba wariyey, Muslim iyo kuma sugnaa, aabihiiyo uu ku sugan yahay, Tirmidi, Shamaa'il iyo Nasaa'i intaasuu kagaba sugan yahay. Xagga bal markaa waa taas. Fasacaytudana wuxuu ujeedaa halkii fabaqaytu aynu ku soo aragnay, fabaqaytu xataa jamactuha ayuu isaga riwaayadiisu ay hayd, fasacaytu intaasay hayd oo intuu soo qaatay, waana dee macnee waan dalbay unoo dee waa u shaqo tegay. Baabu awqaafi asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii bal awqaaftoodii buu baabkeedii yahay. Waa waqfiyadii kolley, waqfiyada badanna saxaabadu way lahaayeenba dhulalkoodii, iyo wa ardi alkharaaji, dhulka kharaajka iyo dhulkii kharaajka, iyo wa musaaracatihim wa mucaamalatihim. Bal wuxuu u baabaysan yahay awqaaftii asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo bal dhulka kharaajka iyadna si lagula dhaqma iyo musaaracadii asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, mucaamaladoodii dhulalka ay ku tacaamulayeen ay dadkii beeraya kula tacaamulayeen, bal umuurahaas buu baabkeedii yahay. Inta kale waa macnaheedu daahir weeye. Bal labada xadiis uu keeni doono ee midna uu yahay uun dee matniguun uu in ka soo qaatay isagoon sanad lahayn, oo midna uu waa mucallaq yahay, midna waxa weeye uu inoo dhan yahay baan arki doonaa. Lafdiga kharaaj ama ardal kharaajna waxa weeyaanuun waa dhulkii dee markii hore muslimiintu intay dee jihaadadii laguba hantiyey, dadkii iyagu ahla dime ahaa gacantoodii laguba sugay, dhulka islaamkiibaa leh, iyagiibaa lagu daayey, iyagaa ka shaqaynayay.
Markaasaa waxa laga qaadayay dee wax la saaray oo dhulkii la qadaray oo dee aanay ishxaaf iyo dulmino iyagoo uguba sugnayn oo kharaaj oo waxaa dhulka bal matalan ahlu dimahaas iyagu ay gacanta ku hayeen dee dhul Islaam noqday ka shaqaynayeen ee beerayeen, wixii la qariray ee lagu sugay ee lagaba qaadayay kaas baa kharaaj la yidhaha. Kolleyna kharaajku dee wuxuu kaba mid yahayba meelahan madaakhilsha dowladda islaamka ay wax ka soo geli jireen buu kaba mid yahay. Aymo kala duwanna kutub baabay ku khaas yeeleenoo Abu Yuusuf kitaabkiisa Alkharaaj iyo Yaxya bnu Aadam markaas waxa weeyaan isna kitaabkiisa Alkharaaj iyo malaa mid kaloo Ibnu Rajab leeyiyo iyagoo mujalad gaara lagu wada madbaceeyo oo wada madbacaysona laisu geeye waa jiraano. Bal kharaajkiiyo umuurihiisa aimadaas iyo wixii kuba yimi axkaamtiisa ay kagaba hadlaan kharaajka. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi licumara, Cumar ku yidhi: tasadaq, sadaqayso, biasri. Oo markuu la tashaday oo dhulkii uu lahaa ee Khaybar ku lahaa wuxuu ka yeelayo kala tashaday, ayuu leeyahay asalkiisa sadaqayso. Waa waqfi weeye, laakiin maxay tahay? Waa la waqfeeya, laa yubaacu, lama iibinayo, walaakin yunfaqu, waa la bixinayaayo thamaruhu, midhihiisa ka soo baxaya reeciisa ayaa dee ciddii uu isagu markaa waaqifku uu magacaabay ayaa waxa weeye in waxa weeyaan lagu bixinaya. Waana taa arda Cumarna aynu soo marray iyo Ibnu Cumar oo gacanta ku hayay markii dambe suu yeeli jiraye, dee waana inoo dambeeya baabkii waqfigaa dambeeya. Fatasadaqa bihi Cumar, sidiibuu ku sadaqaystay oo Cumar sidiibuu kuba sadaqaystay. Bal markaa xadiidkan imaka halkaroo inooguba sugan dee awqaafu asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam buu baabku u baabaysnaaye, waaba kan oo waa Cumar inuu dhul waqfiyey. Dee dad kaleo iyaguna kala duwanna waqfiya way lahaayeen, badankoodu way lahaayeenba. Waqfigiisaasna siduu ahaa asalkiisa lama bedelayo, lama iibinayo, cid kale lama siinayo, laakiin waxaa ka soo baxaya dee masaakiin iyo abnaau sabiil iyo ciddii kale bal markaa iyagii loogu talagalee lagu waqfiyey ayaa la siinaya. Marka baabu awqaafi asxaabi nabiy adeed waaba kanoo xadiidkan baa daliil adiladeedii kaba mid ah. Xadaثna Sadaqatu qaala akhbarana Cabduraxmaan wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi imaamkii can Malikin can Zayd bni Aslama can abiihi qaala anahu qaal, Aslam baa wuxuu yidhi, waa mowla Cumar bn Alkhadaab, qaala Cumaru, Cumar baa yidhi radia allahu canhu: lowlaa aakhiru lmuslimiina, muslimiinta kuwooda dambe, waa dee saxaabadii un mooyi markaa hore jihaadada dadkii ku jiray maya, waa dadkii kaba dambeeye un, maaha kuwa aada u sii dambeeye, waa wixii markaa joogay ee dhulkaa iyagu soo furtay ee ay ahayd in loo qaybiye, dee ay markaa khaanimiinta ahaa, ee haddii sidii khaniimo loo qaybinaya arbacatu akhmaas iyagu qaadan lahaa, dhulka intiisa badan qaadan lahaa khumuska marka lagaba saaro, kuwaas baabayin wixii ka dambeeye oo dhanba weeyaan. Oo haddaan muslimiinta kuwooda dambeeya akhirkooda aanu jirin, maa fataxtu, maan fureen, qaryatan, qaryo maan fureen, ilaa haddaan furo qaryo qasamtu aan qaybin lahaa bayna ahliha, dadka iyagu faatixiinta ah weeye, khaanimiinta ayuun baaban u qaybin lahaa, kamaa qasama anabiyu sala allahu caleyh wasalam Khaybara, si rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Khaybar u qaybiyey. Taas buu oo imika kharaajkii iyo halkanuu inooguba jiraa, dee musaaracadiiyo mucaamaladiina way soo gelaysaa. Dadkan ahlal kharaajkan ama ahla dimee gacanta ku hayaa musaaracadii lagula tacaamulaye. Bal markaa arrinka Cumar waxa weeye, markii dee waqtigiisiibaaba futuuxaadkii ugu waaweynaa la furtay, waxa weeye oo Ciraaq walow dee waqtigii Abubakarin iyo laba galay, haddana markii dambe waaba inteedii badnayd waa laga soo baxay oo Abubakar waqtigiisiina Shaam futuuxaadkeedaa bilaabmay, laakiin dagaalkii Yarmuuko markaa jooga ayaa Abubakarba ama lagu jiro ayaabu dhintayba. Ee marka la eego Ciraaq furashadeedii iyo Shaam oo dhan furashadiisii iyo Masar furashadeediiba cahdigii Cumar bay dhacdayba. Markaa Cumarna arrin buu yeelay oo dee waqtigaa hore rasuulka Ilaahay Khaybar markii la furtay, dadkii ahlal Xudaybiye joogay iyaguna dagaalkan kuba jiray ayaa dhulkii looba qaybiyey, dee wixii khumuskii laba saaray mooyaane mid kastaa sahmigiisii waa helo. Cumarba waa kan sahmigiisii waqfeeyey uu halkaa kaba helay. Cumar arrin kaluu laba yimi, wuxuu arkay haddii bal markaa maanta uu dadkaas dee haba badnaadeenoo kumayaalba haba noqdeen dadkii jihaadkaa ku jira dhulkii loo qaybiyo, iyagaa dhulkii wada yeelanayo, dadkii ka dambeeyey waxay dhulkii ka helayaan ma jirto, waxay dhulkii ka helayaan ma jirto, waa la kala dhaxli uun, dadkii ka dambeeyey ma laha. Marka muxuu kaba dhigay? Waqfi buu si guud ugaba dhigay.
Dhulkii waa waqfiyey. Dee kharaajkii markaa iyaga la saaray, dadkii markaa gacanta ku hayay beeraya kaba shaqaynayay, wixii ka soo baxa waatan iyagiina waxbay kaba heleen oo muslimiintii dee fay iyo kharaajkii bay wax ka helayeen. Markii dambena waa camal socday buu ahaayo, dee kaba ahaa madaakhishii dowladda meelihii ugu weynaaye xoole kaba soo geli jireen baabuu ahaayo, dadkii muslimiinta ahaana meel kastoo joogaanba la gaadhayay. Markaa deeta wuxuu leeyahay, haddaanan dee ka baqan arrinta aanan jirin inaan ilaalinayn oonan dhowrayn dadka muslimiinta ee dambe imanayeen, hadhow waxba dhulkii kuba yeelanahayna, dhulkii waa la kala qaatay, dadkii qaatayna dadkoodii unbaa kaba dhexlaya. Si rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uba qaybiyey ayaan u qaybin lahaa, laakiin anoo eegaya maslaxada iyo waxaa dambe, waana shay weyn buu ahaa, nadar weyn buu ahaa. Ayuu markaas haddii futuuxaadkii dhammaadaan oo dhulkii la kala qaato, ciddii dambe waxa weeyaan wax alle waxay helayaan ma jirto, xataa kharaajkiina waxba kuma yeelanayaan. Markan se uu waqfiga kaba dhigay ee uu gacmahoodiina dadkii hore kuba daayey, kharaajkii soo baxayeyna wax loo simeeye ay noqotay, ciddii dabadood imanaysayna xadi iyo nasiib bay kuba lahaydba. Marka xadiidkan dambena ardal kharaaj iyo umuurtiisii ayaaba inooguba sugan weeye. Kolleyna waa tii Cumar taa uu arkay. Culimmadu marka la eego dhulka xoogga laguba qabsaday, laba qowlo adigu ama saddex qowl baa jiro. Aimada qaarkood binafsi alfatxi bay waqfi ku noqonaysaa, waana sidaa Cumar imika uu yeelay oo kale. Barhkood imaamku u kala dooranaya inuu dadkii u qaybiyey inuu waqfi kaba dhigo. Malaa barhkoodna waxay yidhaaheenba haddii dee dadkii qaanimiinta ay raalli ku yihiin sax, haddaanay laakiin raalli ku hayn in loo qaybiyo ayaabay noqonaysaa, waa sida qowlka Shaaficiyo. Laakiin masaa-ishaasi dee waxaa dambeeya kitaabulfay iyo kharaaj waxbaa inoo dambeeyo, meelaha shay asal ku yahay. Ee halkan waa musaaracadii wixii kuba tacalluqsanaan. Baabu man axyaa ardan mawaatan, baabu bayaani man axyaa, ama wuxuu u baabaysan yahay ciddii noolaysay ardan dhul mawaatan, markii hore dhul aan la deganayn aan camirnayn oo wax dhintay oo kale oo bakhtiya laba mid ah xagga intifaac la'aanta, ruuxii nooleeyey ee camiray ee wax ka beeray ama ceel ka qoday ama guri ka dhisay ama wuxuunbal kuba nooleeyey, maaha mid calaamadoon kuba sameeyo taxjiir oon wax alla wuxuu ka qabtay jirinkaa looma jeedo, ee waa nooleeyeyoo wax bal matalan wuu camiray, bal taas baabkeedii iyo waxaa arrintu noqonaysa. Dhulkana cid uga horreysay ma jirto oo lahayd ma jirto. Waraa waa arkayoo daalika waa ixyaa almawaat weeye iyo camiritaankaa dhul iyada markaa aan camirnayn la noolaynayo, markaa taasna laguba milkiyayo. Caliyun Cali taas buu isagu kuba tegay oo uu arkay fii ardilkharaabi, dhulkii kharaabka ahaa ee aan la deganayn ee bilkuufati Kuufa kuba sugnaa mawaatun. Kolley ruwaadda Bukhaari sida shaarixuba raximah llahu tacaala inoo sheegayo, barhkood mawaat lamamay socon, waana intooda badan. Ee Nasafi riwaayadiisay mawaatan dhacday, oo bal haddii mawaatan laba nasbiyo soo sharaxa kuba dhigtay, wuxuu dee fii ardilkharaabi bilkuufati, dhulkaa iyagu kharaabka ahayn la deganayne, bal waxa weeyaan mawaatan alladii kaana mawaatan ahaa, dee dhulkaas isagu aan lagu intifaacin, bal adigu in la nooleeyo waa arkeen, laakiin intooda badan laftigan lamay socono, dee kharaab iyo mawaat waa islaba mid. Wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: man axyaa ruuxa nooleeya ardan dhul nooleeya maytatan, dhul bakhtiya weeye, dhul aan camirnayn weeye, dhul aan cid hore oo dee lahayd aanu jirin weeyaanoo wuxuu ku nooleeyey waa waraabiye, waxbuu ka beeray, dhirbuu kaba beeray, waxbuu kaba dhisay, waxbuu adigu sameeyeyba, adiguna dhul saasa, fahiya lahu, iyadu usugna, isaga u sugnaado, dhulkaa isagaa yeelanaya, dhulkaa isagaa yeelanayo, taasuu ku milkeeya. Wa yurwa waa la wariyeyoo can Camri bni Cawf waxaa lagaba wariyey can nabiyi sala allahu calay wasalam. Camr bni Cawf waa saxaabi reer Musayna. Halkan mucallaqa maanta weliba siiqata tamriid kuba soo naqliye buu kitaabka ku leeyahay, meel kale kuma laha. Nin kaleo Camr bni Cawf la yidhaha reer Badri ahaa, Ansaari waa jiraayo, mar dambe isna imanayo, laakiin halkaa dambuu kuba imanayo keliya kuba leh. Ninkana Kathiir ibnu Cabdillaahina la yidhaha, maalin kalena aan malaha sooba aragnay, aimada badankeedu ay daciifiyaan, Tirmidi iyo sheekhiisa Bukhaariya ayaa bal shanigiisa yar xoogeeya, ayuu awow u yahay oo sanadka Kathiir ibni Cabdillahi ibni Camr ibni Cawf, bal xadiidka waa laguba wariyey, dee isagaa daciifa siiqada sidan buu guba soo wariyey. Waxaa lagaba wariyey Camr ibni Cawf can anabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaa lagaba wariyey waa macnahan.
Oo macnaa waxa weeye, Camr bnu Cawf xadiidkaa uu warinayo ayaa waxaa kuba sugnaa inuu maqlay rasuulkii Ilaahay "man axyaa ardan mawaatan" isagoo yidhi waa dhul. Laakiin maxaa uu yidhi? Wa qaala, waxaanu yidhi, xadiidkiisa la socday weeye, "fii kayri xaqi muslimin walaysa licirqin daalimin fiihi xaqun." Macnaa waa riwaayadan Camr bnu Cawf. Bal xadiidkaa Cumar "man axyaa ardan meytatan fahiya lahu" baa inoogu sugnayd. Kaasoo kale ayuu Camr bnu Cawf wariyey. Bal markaa wariyey Isxaaq ibnu Raahaweyhiya baa sanadkiisa dhammeeyo, mowsuulna kaba dhiga. Intaa hore maxaa raacsanayd riwaayada Camr bni Cawf oo "man axyaa ardan mawaatan fii gayri xaqi muslimin"? Lafdiga isaga Isxaaqna muxuu ahaa? "Min gayri an yakuuna fiiha xaqu muslimin", iyadoo ruux muslima xaqi aan u sugnaa. Ujeedadu dhulkan dee uu leeyahy waa nooleeyey, haddii aathaari ay jirto ruux muslima uu xaq ku lahaa, cid kale ugu horreyso muslimiin ay jirto, in wuxuu ka qabtay iyo wuxuu ka dhisay iyo wuxuu ka beertay iyo ceeluu ka qotiyo kuma milkeeyo, waayo waxdad leeyahay weeye, waa loogaba horreeyey, xaq muslim baa meeshii jira. Iyadoo haddii aan dee meesha wax xaqa oo muslim, ruux muslima xaqii oo ka horreeyey aanu jirin, cid ka horreyso waxaan milkiday aanu jirin, waxa weeyaan dhulkaa isaga iska leh. Saasaa markaasoo intani xadiidka Camr bni Cawf bay la soconaysaa. Wa qaala "fii gayri xaqi muslimin", waa dhul mawaata ruuxa nooleeyo, laakiin ruux muslima xaqii aan ahaanin weeyo, aathaar hore iyo cid hore oo wax ka qabatay oo muslimiin aanay jirinoo dee iyagu leh markaasoo ugu horreeyay aanay jirin, isaga iska leh. Walaysa licirqin daalimin fiiha xaqun, walaysa uma sugnaaninoo licirqin, cirqi iyo xidid, daalimin daalim ah, dee kolley kii sameeyey baana dulmiga laba yimi, fiihi fil ixyaai, ixyahan iyo noolayntan, xaqun xaq uguma sugnaanin, oo cirqi daalima xaq uguma sugnaanin. Macnaha iyada tanna waxa weeyaan kolley malaa xadiidka aroon kan ahayna waa kuba yimo, shaahidkan uba noqonayo uu sheekhu siiqada tamriidka inooguma soo naqliye. Waxa ay tahay hadday dhacdo cirqiga daalimku noqonaya ruuxubaa dhul dad kale ay leeyihiin oo dee aanu xaq markaa kii noolayntiisa uu ku milkeeye aanu ahayn, ayuu dhir buu ku beeray, zarac buu ku zarcay, ama dhir kaloo waaweyn baabuu ku taagay, ama ceel buu kaba qoday, ama dhis buu kaba dhisay, wuxunbuu kuba sameeyey. Taasoo kale dhulkii kuma milkeeyo, waa cirqi daalima. Uu xaqoo u leeyahay ma jirtee, waxaa lagu leeyahay inuu waxaysii ka baabi'iyo, dhirtiisii ka fujiyo, wixii uu ku sameeyey kaba dumiyo. Macnaa cirqi daalima xaq laguma yeelanayo oo dee wax cid kale lahaayoo meel loogaba horreeyey hadduu ruux isagu iska dego ama wax ka samaysuu doono taa inuu ku milkiyo, ruuxii lahaana kaga murmo, wax xaqoo uu kuba yeelanaya ma jirto. Ruuxii lahaabaa leh, bal hadduu wax ka qabtayna waa in laga dumiyo, taas bay noqonaysaa. Walaysa licirqin daalimin fiihi xaqun. Wayurwaa fiihi noocan ama xaggan ixyaha weeye iyo noolaynta waxa lagaba wariyay can Jaabirin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, isna mid laba mid ah. Bal xadiidkan markan gaadhnaan in yar ixyaa kusoo laamaynaa ama wuxuu yahay. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Cubaydillaahi bni Abi Jacfarin can Moxamed bni Cabdiraxmaan, oo ninkii yatiimu Curwa loo yaqaanayn horeyn badan soo aragnay, can Curwata can Caaishata radia allahu canha can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man acmara, ninka nooleeya, camira ardan dhul laysat liaxadin, ruuxna aan u sugnaanin oo loogama horreyn weeye, aathaar hore ma jirto dhulkaasi, ama ha u dhowaado halkii la deganaa ama ha kaba dheeraado, bal haddii waxa weeyaan waa dhul aan lalahayn. Talabaad meel la leeyahayna xariimkeedii iyo seeraheedii dee intii ama kambalkeedii maaha, meel cidi leedahay oo halkii dee ama ceelkii loogaba soo arooraya xoolo ay ka soo gaadhayeen waxyaalahaas maaha, dee shay kaloo xariim uma aha. Waxa la leeyahayna fa huwa isagaa xaqu ku xaq leh, dadkii kale ka xaq leh, macnaa waa milkeeyaayoo noolaynta caynkaas iyo camiritaankaasuu ku milkeeya. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, dee waa kaa xadiidkii Cumarna aan sooba aragnay kalaamkiisaaye, qadaa bihi, macnaa waa tacmiirkaas in dhulkii lagu yeesho aan cidi ugaba horreynee, dee marka hore dhul kharaababa ahaa. Cumaru, Cumar waa xukumay radia allahu canhu fii khilaafatihi, khilaafadiisii. Bal xadiidu imaka kolley baabku waa inoo dhammaaday. Ixyaa ulmuwata macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay waa ruuxu dhul aan la ogeyn in cid hore lahayd Aathaar hore aanay jirin iyo dee wax tilmaamaya in looga horreeyo la milkiya aanu jirin, oo uu isagii nooleeyo oo uu macnaha wax ka qabto ama beer ha ka dhigto, aan ahayn calaamadown inuu samaystee uu beeray, ama dhul ha ka dhisto, ama waxa weeyaan ceel ha kaba qoto, waa dhul sidaasa oo uu saa laguba nooleeyo. Markaa waxa xukumka shareecadu ay tahay wixii uu ku milkeeya taas milki isagaa ku milkeeya, taasay noqonaysaa. Bal taas baa axaadiis ay noo keenaysaa. Xagga marka la eego in ama xataa haddoo loo fasaxo weeyaan oo ruqsa dowladdii ha ka soo qato ama yaanu ka soo qaadana, kol hadday meeshuba cidlo ahayd oo wax kaba qabsaday, waa xadiidka iyo axaadiis xukumka guud siduu inoo keenaya. Jumhuurulculamaa qowlkoodna ay tahay waa wax uu ku milkeeya, waana jumhuurulculamaa. Aimada qaarkood waa sida Abu Xaniife iyo iyagu waxay ka dhigaan inagoon eegin bal meel dhow inay tahay, meel dheer inay tahay, kolley dhulkii guud ahaanba in imaamka idankiisa, kolleyna waa san imika jirta oo dee waa dariiqa imika laguba camal falo. Ruux hadduu meel iska dego ruqsad dowladeed aanay jirinoo ama ciddii dee dhulka bixin jirtay waxaasi aanay siin, dee waxa weeyaan ictibtaa kuma milkeeya waqtigeennan. Waana qowlka Abu Xaniife oo ah in loo baahan yahay imaamka idankiisa, taas loo baahan yahay. Imaam Maalik oo kale isaga qowlkiisu waxa weeye, waana qowl aada u wajihana waa noqonayaa, wuxuu kala qaadaa meesha dhow iyo meesha dheer. Macnaa dhul haddii magaaladan laba degan yahay, dhulkii kuba soo dhawaaye, dadka dhulkaa deganaana ay dee kolley laga yaabaa in dan looba yeesho ama ku soo dhawaa dhulkii camirnaa, idanka imaamka loo baahan yahay. Laakiin dhul cidlo ah oon u dhoweyn cimraankiiba oo kaba durugsan hadday tahayba, iyada taas ruuxu wuxuu ku milkeeyaa bal waxa weeye in tacmiirkan buu kuba milkeeya. Masale kalea jirto, ruuxu dee dhulka aan cidi lahayn hadduu wax ka ugaadhsado oo kale, ama meel dhow ha noqdo ama meel dheer, imaamku ha u fasaxa mayaanu fasixinaya, taa gees kale way isugu waafaqsay inuu waxaa isagu milkeeyo, laakiin waa dhulka degitaankiisa iyo dhulkii laguba yeelanayo. Kolley waxa weeye taas waa adigu waa masalo roon. Jaanib kalena ikhtilaafka culimada soo gasha malaa sababna yeelata ama umuuro kale oo dee imaka cashar aakhirkiiba aanay kuba jirayno, kolkol ikhtilaafka culimada iyo jaanibka uba yimaada iyo arrintu inaanay ahayn nas inay celinayaane, laakiin oo nas iska ay arkayaan ay iska jiirayaan ama ay iska diidayaane, laakiin dee umuuro kale ay ictibaariyeen uu jiro. Bal matalan taas ayay waxa weeye ay kolley calaaqa la leedahay bal markaa masalada agteedoota. Bal markaa masalada kale haddaan yar ishaaro, uma wax kale maaha. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man acmara ardan laysat liaxadin fahuwa xaq, ama man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu. Khilaafkoodii culimadan waa taan aragnay. Dee waxaa laga yaabaa ruuxii inay fahmkiisa u soo degdegto, kol haddii rasuulkii Ilaahayba uba xukumay qolooyinka le may e idan imaam baa loo baahan yahay, naskiiba ay khilaafeen boo kale. Laakiin arrin baa jirta kolley dee Cisudiin Ibnu Cabdisalaam iyo dabadii Qaraafi baa aada u sii bastiyey, Ibnulqayimna zaadkiisa aad buu isaguna si fiican buu u habeeyaa. Bal matalan taasoo kale oo ay jirto waa masaladu man yar ishaaraya ah. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay buu ahaa, Ilaahay soo diray. Waxa weeyaan tasarufkiisuna kol dee fatway ahayd iyo tabliiq, waana ta u badan oo dadka diinta uu soo gaadhsiinayo u fatwoonayo, waana xukum dadka oo dhan ka dhexeeyo wada laazimaya koltaasay ahayd. Kolna dee ina imaamkii muslimiintu ahaye bixaqi alimaama ayuu kuba tasarufayay, sida dee dacwooyinkii uu qaadayo wax xukumayo oo kale iyo taasoo kale ayay ahayd. Bal matalan oo xag xaakimnimo, awqaadda qaarkeedna xaggii imaamnimadii iyo madaxtinimadii taasi waxay keenaysa oo kale ayaaba tasarufkiisu noqonaya. Marka waxaa jirta culimadu waana dee shay muhime kolkol inay isku khilaafaan xadiidkani ma fatwo baabkeed baa oo calaa sabiili alfatwa ayuu rasuulkii u yidhi, mise waa bixukmi alimaama ayay arrintu ahayd oo taasay ahayd. Bal matalan tanun maahay, dee waaqicaad kala duwan baa jirto, masaa'il kala duwan barhkood kitaabka inooguma sugantao arrintoodaasna ay jirto. Bar welibana kumaynaan joogsana mid xadiidkii Hindaya waaban soo aragnay, laakiin dee wuu dambaynaya haddii ala idhaahay. Oo marka waxa weeyaan man axyaa ardan mayita, dee barhkood baa le may ee rasuulka Ilaahay markuu tan lahaa waxa weeyaan waa bisifatihi kownihi imaaman. Marka haddii dee waxaa la mida man qatala qatiilan lahu caleyhi bayina falahu salabuhu oo kale, ninka dagaalkii cid ku dila isagaa salabkiisii leh, ma fatway ahayd mise waa imaamnimadanoo waxaa loo baahan yahay markaa dagaal joogo imaamkii inuu taa yidhaaho, haddii kale haniimay noqonaysaa. Sidan oo kale barhkood fatway kaba dhigeen, Waana sidaa dee Shaaficiye qoloyn ay mareenoo macnaha ay tahay ruuxu waa ku milkeeya, idan inaabna uma baahna. Barna waxay weeyaan waa tasaruf imaamnimo oo markaa taas baa deete waxay keenaysaa dee in imaamkii halkan uu madkhal ku yeesho, madkhal uu kuba yeesho. Waana masaa'il kaloo kala duwana way jirtaayo kolley Ibnulqayim iyo bal matalan ay si fiican ama dee Qaraafi horti Qaraafi iyo Ibnu Cabdisalaam oo isagu bilaabay iyo ay yar caddeeyaan oo xagga tasarufka rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bal umuurihiisa oo kol dee hadalkooda oo dhanna risaaladii yarayda xagga mabaadi fi lqawaacid alfiqiya kolley aan kusoo wada naqliya ama halkan darsi aan kuba dhignaybe. Bal taasba weeye, khilaafku ma aha uun naskii oo la arkaya inay iskaba diidayaane, dee waa umuuro ay ictibaarinayeen baa jirtee. Bal xadiidka awjuhdoodii taas bay noqon in sharaxiisana siiba egta. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.